Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa ugu baaqay dhallinyaradii loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran inay ku diyaargaroobaan gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana iska xaadiriyaan xafiisyada waxbarashada gobolada Somaliland markay taariikhdu tahay 15-ka bisha oo ku beegan maalinta imtixaanka dalku ka bilaabanayo. Islamarkaana waxa uu xusay in ay ka qayb qaadanayaan howlaha imtixaanaadka shahaadiga ah.
Fariinta maanta halkan aan ka diraya waxa weeye dhammaan dhallinyaradii Shaqo Qaran, gabdhiyo wiilalba, halkay doonaan ha joogaane, waxaan ugu bushaaraynayaa in imtixaanka shahaadiga ah ee bilaabmaya bisha maalinta Sabtida ah in dhammaantood loo doortay inay noqdaan ilaaliyayaashii imtixaankaas. Waa ixtiraam weyn oo dowladdu siisay dhallinyarada iyo kalsooni. Waxaan farayaa dhammaantood inay ka qayb galaan si xilkasnimo leh, waajibkaa la saaray ay u gutaan. Dhallinyarada gobolka Maroodijeex waxay iska xaadirin doonaan oo la xidhiiri doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Dhammaan dhallinyarada ku sugan gobolada, gabdhiyo wiilalba, iyaguna waxay iska xaadirinayaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobolada ay joogaan. Waxaan farayaa in mas-uuliyadda la saaray ee qaran ay siday tahay uga soo baxaan, inay si fiican u ilaaliyaan, inay waayeel ka noqdaan. Taasaan farayaa dhammaantood, taasaan ugu bushaaraynaya. Waxaa kaloo aan dhallinyarada doonaya Shaqo Qaran inaan la socodsiiyo hawsha imtixaanku marka ay ka dhammaatay kadib in ay kala xidhiiraan xafiisyada gobolada ay joogaan shahaadooyinkoodii iyo aqoonsiyadoodii, ID-goodii, oonu halkaa kusoo hagaajin doono. Halkaas inay dhammaantood halkaas ka doontaan. Waxaa kaloo halkaa ka ogaan doonaan oo loogu dhejin doonaa liiska wasaaradaha iyo meelahay ka howlgeli doonaan, hay-adaha dowladda ay ka howlgeli doonaan ayaa halkaa loogu dhejin doonaa. Sidaa hawla socdaan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Xasan Maxamed Qaalib, isaga oo sheegay inay dhallinyaradii loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran ay kusoo dhoweynayaan howlaha imtixaanaadka qaranka sida ay uga qayb qaataan hawshaasi intay socoto. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.